Sheekha la yidhahdo Qaxtaani wuxuu leeyahy raximahullah, oo ka mid ahaa dadka maydka dhintay maydha. Nin mayda baa lay keenay oo la yidhi maydh. Maydhitaankiisii markii aan bilaabay ayaa midabkiisii caddaankaa wuxuu isu bedelay madow sida dhuxushoo kale ah. Markii horena wuxuu ahaa nin cad. Intaan argagaxay baan meeshii ka cararo aan ka baxay buu leeyahy, anigoo aad iyo aad u baqanaaya. Nin albaabka taagan baan la kulmay, waxaan ku idhi, qoladii maydkan sidatay ma idinkaada haydeen? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u tahay baan idhi. Wuxu idhi aabbihii baan ah. Waxaan idhi buu idhi, maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka warran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa buui ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilaahay baa tabaaraka watacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto, oy u ogaadaan qofku isagoo Ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay.